Koox hubeysan ayaa xalay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen macallin dugsi qur'aan oo si weyn loogu yaqaanay deegaanka kadib weerar ay ku qaadeen goobtiisa. Macalinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Macalin Xambali, waxaana dilkiisa loo adeegsaday toorey xilli uu isku dayey inuu difaaco hantidiisa kadib markii ay weerar ay ku qaadeen burcadda hubeysan. Falkan waxaa si weyn ugu argagaxay bulshada deegaanka Janaale, gaar ahaan ardaydii iyo eheladii uu ka baxay marxuumka oo ahaa macalin caan ku ahaa baridda Qur'aanka Kariimka. Maamulka deegaanka Janaale ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay tacsi tiiraayele ay u dirayaan dhammaan bulshada, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo ardaydii uu macalinku uu ka baxay. Sidoo kale maamulka ayaa waxa uu xaqiijiyey in laamaha amniga ay wadaan baaritaano xooggan, islamarkaana ay si dhow ugu daba jiraan kooxda hubeysan ee ka dambeysay falkaasi, islamarkaana maxkamadda la soo taagi doono. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano xoog leh waxa ay ka wadaan magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo baadigoobaya burcaddii ka dambeysay falka lagu dilay macalinka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.